Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadlay bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashihiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aqrab bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maaragtay maxaa kuu muuqanaya maantay, xaggeed maraysaa, kumaa tahay adigu. In badan oo dadka waxaan u maleeyaa inay iga sugayaan Galmudug. Aniga Hawiyaha hal xabaan uga bedelanahay, wax dhintay ma daba ordo. Hawiyahu nin dhintay neef u qalaan. Aniga wax noolaan ka hadlayay. Galmudug, Galmudug, Galmudug markay nooleedaan ka hadlayay, laakiin markay dhimatay adinka Hawiyaha idiin daayay gowgowracda waa naga dhimatay, geel uqala geel. Hawiya nin dhintay 100 neef geel u qalaan, laakiin nin nool ma toosiyaan. Aniga waa idinka bedelnaa xilligii Galmudug ee nafta iyo nolosha laheyd aan ka hadlayay. Hadda aday kuu taallaa, shuqul kuma lehe. Maalmahan Wallaweynaan ku dhashay, marka caddeeyaan u socdaa. Habar Gedirta iyo Hawiyahan marka deganaan ka hadlaa. Qaybtaas xoogaa ilbaxda oo dhoobayda cuntaan ka hadlaa. Habar Gedirtan Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Galinsoor iyo Hobyo joogta shuqul kuma lihi. Habartood ha ka hadlin, geela ha u qalin ninkii dhintay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dagaalada magaalada marka ka socda bilow min dhammaad waxaa sabab u ahaa NGO-yo. Wuxuuna ka bilowday dagaalkaas ugu celisay isbitaalka Marka Caddey. Haddaba dagaal ooge Waafow ayaa maanta meel public-ga wuxuu uga dhawaaqay NGO-yo haybtooda uu isleeyahay haybtaada maaha inuu yidhaahdo black list ay ku jiraan. NGO-gii dagaalka u hurinayo Ayuub, NGO-gii islaantii eedadii Allah u naxariistee Maana Xaajow Ayuub, inuu yidhaahdo waa NGO-ga xalaasha un black list-iga ahayn. Waa NGO nin Xasanow Mustaf la yidhaah oo Biyamaala oo xabadda maaragta dadka indhaha uga bixiya oo dagaalkii ahligaa ka qayb qaatay NGO ou leeyahay. Nimankii Habargidir NGO-yada ay wada jireen na uu meel public-ga ka yidhaahdo NGO-yadaas black list-igay ku jiraan. Haddaba Waafow waxaa laga rabaa doqonii dabkaaba, doqonii dabkaaba, ku aanu hadlaayo ayakaa isha isu yeelay. Inta jeegadaas qabtaan iyo Waafow maaragtay duba karaan, waa shiilo karaan. NGO-gii Cosef iyo Swiss Calmo labadaba laba nimoo Habargidiraha wadatay, laakiin Waafow wuxuu yidhi isagoo xaafad Buulajaan la yidhaha ka yimid oo nin Biyamaal ay qaraaba yihiin NGO-giisa xayeysiinaya, labadaas NGO oo nimanka Hawiyo Habargidir wataan black list-igay ku jiraan, laakiin NGO-ga Ayuub oo rasaasta iyo qoryaha aniga aan kala baxo ee xaafadayda Buulajaan oo Xasanow Mustaf ninka la yidhaha ow hayana waa NGO xalaal ah. Sidaa awgeed isbitaalka magaalada Marka cidda ilmaha geysanaysa oo Wafow ou ka dilayo yay yihiin? Isbitaalka Marka cidda inta gabadhiisa geysta cirbadda sunta lagu dhufanayo waa qolama? Waxaa laysma aaminin, waa la kala shakisan yahay. Waxa lagu dagaalay waa cunno NGO iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay hay'ado. Yaa Waafow maanta marka wuxuu marayaa inuu yidhaahdo beesha Habargidir NGO-yada ay wadato waa argagixisu, black list-ay ku jiraan. NGO-ga ninka Biyamaal ee Buulajaan jooga ee islaantii Maana Xaajow ka soo fulayna waa NGO xalaala, Ayuubaa la yidhaha NGO-ga Ayuub. Haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo horta haddaan hoos u galo oo aan la hadlo qolooyinka Habargidirta oo cayrka u badan oo NGO-yadaas kale wada jiray oo isbitaalka Marka wax siin jiray, horta in sidaa la idin yidhaahdo waa dhaqan adinku aad leedihiin, laakiin maantay inaan public idinkaga hadlo uma diyaarsani. Maxaa yeelay haddaan public idinkala hadlo laftigiinna waa mayd garaacmaysaan. Maxaa yeelay waxaa tihi niman aragga ka guran, caqliga ka guran, aragtida ka guran, aan aragti dheer lahayn, iyaka xoog isku leh. Nin walaalkiis xoog u lana sidaanu astaahilaa mustaqbalkiisa. Waxaad u kala dhuumanaysaan Waafowga maantay NGO-yadiina black list-iga gelinaya. Su'aala: aawe Cali? Aawe Cali ninkii cabsiiye? Aawe kuwii kale oo Habaraji? Su'aala Waafow meesha NGO-yada adigu aad wadataan ee black list ku galeen. Su'aala: aniga xoog waa ay leedihiin, asiga su'aala. Aniga ma lacaga ay siisaan? Lacagna idinkama rabo.
Lacagna idinkama rabo. Dadka masaakiinta oo ehelkiina inaad lacag siisaan, kuwaas idinkaga baahan siiya. Aniga Iswiiskaasma lacag kama rabo, Koosafna lacag kama rabo, Habarijina lacag kama rabo, Cabsiyana lacag kama rabo, Saleebaan la qaraabtana lacag kama rabo, Saruur la socdana lacag kama rabo, guddi Hawiyo la shaqaystana lacag kama rabo. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay, siday maantay ku dhacday in dagaal ooga Waafow oo meel babliga ka yidhaahdo NGO-yada beesha Habargedir waa black list, argagixiso waaye. Hohoy ha, hohoy ha, lagaama xoog badna ee anigaa isku fadhiya. Caku cayr haddaan dhihi lahaa, yidhi ciidan kale ma hayo, caynka ay maanta yihiin kula caloolmaahay. Laakiin waxaan rabaa inaa idhaahdo dhallinyarada ciidanka magaalada Marka jooga, ciidanka Shalambood jooga, dadka deegaanka, beeraleyda, waxaan farayaa: walaalayaal, isku tashada oo indhihiinna fura oo ogaada wixii Galmudug ka dhacay, oo arka odayaalkii Saleebaan oo Kheyro taageersanaa, oo arka odayaalkii Ceyr oo Kheyro taageersanaa, oo arka odayaalkii Sacad oo Kheyro taageersanaa, oo arka odayaalkii Saruur oo Kheyro taageersanaa. Waa la soo wada bedelay. Maanta anay igu soo biireen. Soo dhowaada. Ninkii Saleebaan oo lasoo bedelow, aniga ii imaaw. Ninkii Ceyr oo lasoo bedelow, aniga ii imaaw. Ninkii Sacad oo lasoo bedelow. Laakiin weli qaara caloosha iska qoda, qaara cayr cayn ah, kuwa Sacad oo cayr cayn ah arkay. War waa habaawday goblama, waa habaawday. War aniga Sacad ma caynaayo, mana ammaanayo, waxaan ku ammaano ma aqaan, mana eedaynayo. Ee waxaas ka baxe, ilma adeerayaalo, dadkan waa lasoo bedelaa. Jaamacaday ka soo baxeen, 2 sano la yidhaahdo waxba ha caayin ninna, ninna ha caayin, gurigaa ba'yi. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo, walaalayaal, haddii Sacad jabeen waa la jabayaa, oo haddii Saleebaan jabaan waa la jabayaa, oo haddii Abgaal jabaan waa la jabayaa. Laakiin waxaan ka hadlaha waxay tahay, aragtidaadu ma gaarsiisan tahay inaad meel dhexe kusii sugtid? Nin saaxiibkeeyaan waxaan ku yidhi, saaxiib, waad soo jabi doontaa. Markaad soo jabtidaan derbi wada fadhiisan doonaa, saan baad dhihi doontaa. Markaasaan waxaad dhihi doontaa, Jamaalow, waa maxay gacmahaaga laalaada? Aniga saan aan hadda leeyahay ma madaxa ila qabsatid? Markaasaan waxaan ku dhihi doonaa, 15 sano ka hor ayaan saan soo ahayoo gacmihiyaa idaalay, hadda hoosay u laalaadaane, adigu cabbaar dhafooraha ku hay. Raggaas aan warka u sheegayo qaara maanta Farmaajo ag jooga, qaara weli Khayre ag taagan. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho, xoog wax lagaagama qaadan ee talaxumaa wax lagaaga qaatay. Xoog wax lagaagama qaadan ee fahamdarraa wax lagaaga qaatay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo suldaanka beesha, suldaanka beelaha Hawiye ee magaalada Marka, Suldaan Maxamed Qoslaaye, Maxamed Cabdiqaadir Qoslaaye, waa in la taageeraa. Ciidanka deegaanku waa inay taageeraan. Waa in aadan u ogolaanin ilmahaaga ciddii dili lahayd inaadan u dhiiban caafimaadkooda. Waa in aadan u dhiman sun Waafow iyo Xasanow Mustaf kuu soo qooleen iyo ninka kaleoo maaragtay dirta oo garka weyn oo meesha jooga oo Waafow dagaalka kula jira ee isirka kuu neceb in lagugu dilo, isbitaal lagugu dilo. Nin Hawiyaa oo dowladda Siyaad Barre jooga ee Talyaaniga loo qaado waa lasoo dili jiray. Qoortaada ha u dhiibanin ciddii ilmaha kaa dili lahayd. Ilmahaaga yaan aidis lagu dulin isbitaalka. Waxuu rabaa in Waafow oo ku laayo beelaha Hawiye, khaasatan beesha Habargidir. Ayuub waa dagaal oogihii ilaa waagii islaantii la dhihi jiray, Allaha u naxariistee, maaragtay eedaday ahayd oo Biyomaal oo la dhihi jiray maaragtay Maane Xaajow. Ilaa waagaas ninkii dagaalka waday waaye. Waa ninkii isirla dagaalka lacagta badan ku bixinayay, waa ninkii rasaasta Waafow u gadayay. Sida NGO-giisa uu xalaal ku noqday, kuwa Habargidirna ay xaaraan ku noqdeen. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Dagaalkaas Farmaajo waa ku raaxaysanayaa, raalli buu ka yahay. Laakiin iiday gacantayda ku filan, iiday gacantayda. War iiday gacantayda inaa hal mar dhahdaan gurigiin ba'aye. War doqoney, doqoney, aamusnaan lagaagama haraayo. War doqoney, doqoney, hurda lagaagama haraayo. War doqoney, bari lagaa goostay lagaaga hari maayo. War ugaarey, tira badnina waxba ku tari maysaan, tira yarana ma laidinku dhaafayo. War ugaarey, adinkoo sakiirana waa laidin cuna, adinkoo weynna waa laidin cuna. Colaad badan oo aan beesha Biyomaal u qaba ma jirto. Waa walaalahay, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin dagaal oogaha laga soo dhex xulay ee Farmaajo adeegsanaya waayo waxaan ka hadlayo. Dagaal oogaha Waafow ee colaadda wixii kiciyo weli wada waa ninkaan ka hadlayo, waa Waafow. Dagaal oogaha Isbahaysiga lale Lafta Gareen ee colaadda ogaa qabay, Lafta Gareenta colaadda ogaa qabay, waxaa iswada bahaystay ninba ninkuu ka xumaa, waxaa iswada bahaystay ninba ninkuu Habargidir ka necbaa, waxaa iswada bahaystay ninba ninkuu Hawiye ka necbaa. Hawiyaha kaleetana Habargidiray fiirsanayaan, Habargidirna naftaa kasii socota. Sidaa awgeed, walaalayaal, maantay 10kaas daqiiqa maarta inaan usoo galo, aniga Galmudug ma ka hadlaayo. Waxaan uga hadlaynin waa dhimatay. Nin dhintay weligay kuma mashquulin. Nin qalliin ku jira oo isbitaal dhex yaal oo sidii raba laga helayo weligay kuma mashquulin. Nin nool oo bannaan taaganaan ku mashquula oo ka dabaqayliya ama taageera ama mucaarada. Hawiye maxaan hadda ka hor maxaan idhi? Hawiye nin dhintay ayay 100 geela u qalaan, nin noolna ma garab istaagaan. Galmudug markaa sanadaha ka hadlayay ayay garab istaag u baahneed. Maalinkaasay u baahneed in loo bannaan baxo, maalinkaasay u baahneed in meel laga istaago, maalinkaasay u baahneed in gacanta laga qabta cadowgeeda. Maantay gacantaa lagula jiraa. 4 sano oo jaamacad la yidhaahdo lama kala xanaaqaan ayaan dhiganaynaa, ama ka xanaaq ama ku farax ama soo dhowee ama ka carar. 4 sano oo jaamacadda lama kala xanaaqaan la yidhahdo ayaa Galmudug loo furay, waana ay ku jirtaa. Labadii sano horay wax ka qabasho laheed ma aadan ka hadlin. Galmudug maanta ninka ka hadlayow, asalkaagaa Hawiyaa, qalbigaa tima ku leedahay, fahamkaagaa liita, aragtidaadaa gaaban, waxba ma garatid. Maalinkaas wixii ka hor muuqdaa garataa, waxa kugu yaalaan a ka tiraahdaa. Xanuunka shalay kugu dhacay ma garatid, ma hor dhacdid, aragti dheer ma lihid, indha kugaraad laa tahay. Nin dhintay bisaad aragtaa, Hawiyow, laakiin nin noola dhaawaca ma daaweysaan, nin la soo eryana dadka ma dhicisaan, nin hiil u baahan uma hiilisaan, nin garab istaag u baahan ma garab istaagtaan, nin nool waxba uma qabataan, nin dhintay yaa daaweysaan. Galmudugna waa dhimatay, nin walbaa neefow maanta la taagan yahay. Galmudug, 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 Galmudug yaad ku aasaysaa? Habartiin ku aasa, habartiin ku aasa, habartiin ku aasa neefkaa waddaan. Ha, maxaa yeelay halka arrin oon Hawiye ku kala bedelanahay, Daaroodku ninka nool ayay garab istaagaan oo celiyaan, Hawiyuhuna ninka dhintay ay garab istaagaan oo duugaan oo geel u qalaan oo ka dabaqayliyaan oo 1000 qof ku duugaan. Nin hal qof, 10 qof inay garab istaagto u baahneed ayaa Hawiya ka tagaan, markaasay 50 neef oo geel u qalaan, markaasay sheegaan halyeybuu ahaa, nin ragahow ahaa. Nin nool ma garab istaagaan Hawiye. Galmudug waa dhimatay, maanta garab istaag kaagama baahna. Garab istaag maalinkay kaaga baahneed waad ka aamustay. Garab istaag maalinkay kaaga baahneed waad diiday. Oday haddaad tahay iyo dhaqan haddaad tahay, cid kasta haddaad tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Wallaweynaan ku dhashay, Shabeellada Hoosaan ka hadlayaa. NGO-yada Waafow maanta uu yidhi NGO-ga Biyamaalna waa xalaal, NGO-ga Habargidirna waa xaaraan oo black listiga ku jiraa. Sidaasuu guddoomiye kugu yahay Waafow. Gurigiin ba'yey, gurigiin ba'yey, waa gablanteen. Maxamed Cabdi Cali waxaan ka codsanayaa taliyaalka ciidanka Shalaambood joogay, meel kastay joogaan, Maxamed Cabdi Cali inay hor garab istaagaan isbitaalka Marka. Waa inaan loo dhiibin ninkii ku dili lahaa isbitaalka Marka oo ah ubucday dagaalka. Waa inaadan ilmahaaga ciddii dili laheyd saliingada suntaana ku tallaali laheyd, maaragtay, HIV AIDS-na ku duri laheyd. Maxamed Cabdi Caliyow, ilmihiina iyo ha u dhiibanina, ama magaalada isaga taga ama isbitaalkaas dad dhexdhexaada ha loo dhiibo. Suurtagal maaha NGO baa xalaala, NGO na waa xaaraan in Waafow yidhaahdo. NGO-ga Habargidir black list Waafow ma geli karo. Hadduu geliyana jawaabteedaa laga rabaa. Waafowa waxaa laga rabaa Kosaf iyo Swiss Calmo oo niman Habargidira wateen meeshay black list ku galeen inaad soo caddaysid. Ayuub oo nin Biyamaala wato meeshuu xalaal ku noqday inaad soo caddaysid. Maalin kasta ma doqonaan u hadlaynaa? Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.